Ibra kadarba mas-uul soo dhow.
Saaxiib, waxaan ku dhahay
Halka waa dhowa strike ii qaadno.
See kaaga qaada adaa marka hore bilaabo bay dheeshay.
Ee walaalka shaxda ma fahansanin, waxaa sidaa iska bariisay, bariiska ay qaada gacanta iga soo dhacday halkaas aayad waa iga qaad.
Abti iska bariisay ma hadda iska muufeen.
Oo live strike kugu qabta maaba live.
May laakiin Xariif aa taa haddaa ii ogolaat inaa bariiseeyo, xariif aa taa, laakiin aniga gacanta iga dhacday.
Live ma imaada live.
Waxaan sameyn karnaa hadda janaalkaaga kusoo noqonaya, janaalka la sameyso, waxaan dhahaynaa waxaa kuu sameynaynaa share out.
Bis waa mid kaliya haddii ka hoos.
Sharma, ani
Waa lagu yaacaa dhahaynaa.
Sharma.
La jiraa.
Sharma, arrintaas waxaan ku dhiraa niyo shacabkaagu u dhig, shacabkaagu bandhig, Sharma.
Shacabka waa u bandhigi, jawaab isiin la'yihiin be ilaa hadda. Waa ninkaas maxaa ka
Maxkamadda shacabka saaran yahay ninkan.
Ha heesta.
Waa kaay, maxkamadda shacabka saaran yahay ninkan.
Walaalkii nin Fiiri.
Soo noqonaya. Ninkaana wuu naga saaray, annagana janaalkiisa hawada ka saarne. Marka maxaa leedihin asxaabta?
YouTube waxa ma soo noqonaya aniga, Allah u naxariisto. Ibra waa ku salaamay.
Codeynta shacabka ku kala baxeena.
Axmed Cumar mas-uulkeyga aad iyo aad uu ku taagana walaalka.
Janaal baxay, janaal baxay inuu kusoo laabto adag tahay. Mid kale iska
Sharma xariif, Sharma xariif waa mugta fanaaniinta heesaha waxay sameeyaan.
Strikerka waxaan yaa bara asaga.
War waxaa fahansan yahay.
Soo jeedo ma soo jeedo, Sharma hees waa duuba waa ka tegi jiray.
Ah, bro.
Waa fahansan yahay hadda.
Waa ka tegi jiraa.
Gaala.
Striker
Hadda odayga update waa wax badan og yahay.
Anad may xariif waa ase Sharmaaka muxuu sameeyaa mataqaanaa? Heesiis waa gashan kartaa oo kuu fasaxan yahay hataa iskaga bariisay. Laakiin xariifku muxuu sameeyey? Intuu heesta loo fasaxo iska gashtay oo asoo strike soo diro.
Codeynta intay u badatay cafiya mise cafini waa?
Hadda fiirina, cafi, cafin, cafin, cafi, cafi, noo cafis, ha cafin.
Sagaalka strike hal mar ma wada aadina umaleynaa miskiinkaas hadduu nasiib leeyahay janaalkiisa oo hawada uu ku jiro.
Yaablo may.
Ah.
Wuu ka baxa hawada.
Wallahi.
War janaalka mar walba ka baxa hawada adi.
Mid midna ugu dirta mise hal mar aa wada dirtaa strike?
Hal maraa loo diro, no.
Laa ilaaha.
Waa qaac qaaca ka kac. Sooma noqonaya kaas.
Sharma.
Abiiloo qaadana, emaila usoo dhacay Sharma. Haddii cafis ee noqoto dadka ayaa cafiyaan bis waa xariifkaas abiiloo qaadana hadda.
Janaalkaasoo hawada ka baxaa.
Ah, abiiloo qaadan karaa emailkiisa. Abiilka aday kugu xiran tahay laakiin.
Macnaha ani hadda aan cafiyo oo aan dhaho mar dambe u noqon stupidka hataa, ma soo noqon karaa?
Sharma, abiil waa qaadan kartaa hadda Af Ingiriis waa ka diyaarsan tahay. Sharma, waa abiil waa qaadan kartaa, wax ka dhadhacsan YouTube.
Anima abiil qaadanayo?
Ha, haddii ada xataa haddii ay kugu imaado abiil waa ka qaadan kartaa waxaas.
War ani heesteeda soo noqonaya niyo, waiting bay ku jirtaa hadda, ma fahanta?
Soo noqonaya aniga.
Baryo la'aanay ku soo noqonaya heesta hadda.
Okay.
Inta hees Sharmaanka, inta hees oo kaa baxda meeqa waa saaxiib oo gacantaada ka baxda?
Oo see qaab noocee ah uga baxan macnaha?
Tusaale ahaan hadda mid waxaa jirtay tii ii sheeg oo heesta calaalka ahayd ninay million iyo something u gaarta hadda.
Qof
Tee?
Tii aad dhehays xari qofaa siiyey aa qofa u duubay oo ugu talagalay asxaabteeda ka mid ah, marka qof kaluu dhegeysiiyey hawada laga saaray.
Ha, heestii tee sheegaysaa?
Tii daadiska bal maxaan kuu jeclaa aa miilawday iska warhaay ninka.
Bay qofaa u sameeyey, qofka marka u sameeyey aa u diray qofkii adi qof iska asxaabo badan inuu yahay laga yaabaa, qofaa heesta gacanta oga dhigay, ma fahante?
Ah, saas ugu baxa.
Heestaas ani inaan qaado ma ahanba, qof kale inuu qaaday ahayd marka.
Melodhigii laxankii waxaa totoosinaysa hadda.
Heestaas inaa muuqaal u yeeshay eed yaa Sharmo, heesta caadi maaha.
Inaa u qaadi lahaa waxaas laxan loo ahaa, laxan aan ku sameynayo loo ahaa, ma fahante?
Laxanka u fadhiisiisa laakiin walaa melodhigii laxankii ere.
Galiin iyo wixii iyo baa sameyn lahaa. Waxaas laxan
Sharma hadda Sharma hadda inta hees aad samaysay meeqa waay?
Sharma.
Matris.
Inta hees aad samaysa meeqa waa?
Haddoo sheeg Ana lacag iga dhinta haddoo sheeg.
Inta hees aad samaysay ama YouTube kale ha ku jirto ama YouTube kale ha ku jirto oo lasoo saaray.
Haddoo sheeg lacag iga dhimato.
Meeqa waaya?
Ha, meeqa xabo?
Cara sheeg.
Niyow ool haddii la isku daro heesaa qaadana
Ha.
150 camal.
Camal ma rabo ani, camal ma rabo.
Camal ah.
Dir sax sheeg.
150 camal waaya ku dhahay adi boqol labaatan 150 meelahaas camal.
Sharma. Okay, fiiri. Waxa collaboration la samaysa ma la rabaa wax keliga, wax collaboration iska dhaaf.
Sharma.
Dadka kulli soo qorayaan.
Deo heesta collaboration hadday tahay, collaboration hadday lahaynba marka mar waxa hadduu futuring ee tahay adi haddaa
Sharma.
Waa gala dheh.
featuring heesta ka tahay ma xisaabsan kartid, laakiin haddii oo fanaan kaleeto oo adiga kula qaaday heesta adiga leedahay, mar walba adaa leh, ma fahanta?
Adaa xisaabsanaysa dheh.
Haa, adaa xisaabtanaysa.
Sax.
Ah,
Sharma, Sharma, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo saaxiibno.
Raa codkayga migu soo noqonaa?
Sharma, ma maqlaysaa?
Ma caadi waa. Ha uu ku maqlaa.
Halo Sharma, ma maqlaysaa?
Waa idin maqlaa.
Jacayl adoo u heysaayo maxaa radaa hooyo meelo badan oo arrimaha bulshada waa taabatay. Hadda xaaladda waddanka uu ku jiro.
Hooyo ma weyse weli.
Okay, hadda xaaladda waddanka uu ku jiro waa og tahay, waddanka dagaal uu ku jiraa. Ma ku haysan tahay in ciidanka aad garab istaagtid oo aad guwaabisid oo aad dhahdid maxaa radaa hore u socdo, dhalinyarada way nila jirtaa, arrin wadani ah inaad hal mar oo dhankaas ciidanka aad guwaabo samaysid, ma ku qorshaysan tahay?
Nin horta way ii qorshaysan tahay kow dheh. Ciidanka intaan la gaarin ka hor waxaa ka horeysa mataqaana ya
Thank you. Mhm.
madaxda horta in madax loo bixiyo.
Si fiican, si fiican, aad iyo aad meel fiicana ka taabatay.
Haa.
Soo hal mar beer Sharma, waxaa ka soo hadashay shahaado iyo shaqo la'aan ka soo hadashay hal mar ya.
Hadda waxaa Ma shaqo la'aanta gooni waay, laakiin hadda waxaa ka horeysaa ku yidhi mataqaana oo ii diyaarsanbo oo aan rabay inaan isbuucan kasoo hadlo.
Thank you.
Booliiska iyo bajaajlihii way isku maqan yihiin.
Kow.
Okay.
Dalkani dad kala ku maqan.
Labo.
Madaxdiina ayaga isku maqan.
Saddex.
Ma fahmay adi heestaana?
Aad iyo aad.
Way diyaarsan tahay, hees qosol iyo fani iskugu jirto waaye. Ma taqaannaa dad badan oo caan ah social media caanka ahna way ku jiraan oo lala kaftami doono, ma fahante?
War guwaawada igala hadal Sharma, dhankaas guwaawada maxaa ka dhahday? Taas dhanka guwaawada arrimaha bulshada iga dhaaf oo waxaan oo kaftan iyo sheeko iga dhaaf bal.
Jawaabada waxaan taagan mataqaanaa Ya.
Waa brother.
Ciidankan ciidanaa ka horreeye, bal waxay qabtaan aan aragno. Kuwaan kuwii ka horreeye meesha mareen waa ognahay, kuwaan waxaan ay qabtaan aan aragno.
Okay, thank you. Waa ka socda. Okay.
Si fiican, waa si fiican. May madaxda waxaa waaye madaxda meel sare saaran yihiin.
Maxaa kaloo weydiinaya weydiinaa waa ogaa aniga.
Soo jeedo.
Soo jeedo.
Soo jeedo.
Soo jeedka.
Ana waa soo jeedka, ana waa.
Kula socdaa. Maxaa dhahday?
Iyo soo xasuusa leh adaashoo su'aal waa ogaa inaa weri tahay.
Fiiri, fiiri. Ma soo jeedo heesta calanka u qaado.
May may waa loo baahan yahay ya.
Ciidamada u daar heesta asa calanka u qaado, ciidamada u daar, taasaa guwaa ugu filan.
May ani meel ciidan ugu daara ma jirta, si guud aan su'aasha u weydiiyey wiilka. Waxa waa wiil fanaan ah, dhalinyaro Soomaaliyeed waaye, maxaa dadka dhegeysanaya daawanaya hadda live ku jiro. Marmarka qaarkoodna way fiican tahay arrimahaas oo kale in wax la iska weydiiyo, khalad maaha. Aniga ciidan maxaa rabaa meelaan wax ugu daaraya ma jirto, laakiin su'aasha si caadiyan igu soo dhacday. Waa qof waxaan ahay oo muwaadin Soomaaliyeed oo wixii fikrigeyga saaxiibkeyga waa la wadaagaa.
Waa sax.
Caawa live aan isku haynaaye.
Si fiican waa.
Beenta ma walaalka, thank you saaxiib macaane. Ciidanka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed kurti waa wadanaa labada dhanbo, booliis iyo military kurti waa wadanaa. Ilaahay howsha aa ku jirtaan ha idinla garab galo. Waxaa waaye cadowgana Ilaahay ma taqaannaa dhinac idinka mariyo tooda iyo baxsooda ya.
Ah. Okay, Sharmaako. Sharma. Muujid dhinaca kale oo bedel waxaa ku weydiinaa mataqaanaa.
Ha.
Heesaaga heesaa favorite-ka ah ugu jeceshahay teeba?
Aniga heesayga horta ma kala jecli, marba midda cusubaa jeclahay, ma fahmaya adi? Miiraan.
Favorite-kaaga laakiin.
Ya.
Favorite-kaaga hal xaba is dheedahay taas oo kale waa tiga ii tahay.
Hadda heesayga waxaa ugu jeclahay
Heesaaga dhan waa wada hit, ma fahanti? Laakiin mid is leedahay taas camal waa.
Ma kala jecli baalaha, ma fahanta adi?
Eh.
Anina inta badan heesayga maba jeclibo.
Ama midda Soomaalida.
Macnaha markii la dhahaayo dhegeysi, markii la dhahaayo caalamkaasaa dhegeysta iyo wax hadba cusub, update adduunka, qaabka cusub iyo dadka see wax u wadaan iyo heesaas wax loo soo saaray iyo fan. Ani hadda leeba ahay moogta, waa la iiga horreeyey adduunka, adduunkaana iiga horreeyey moogta.
Si fiican.
Midda Soomaalida mar walba dhegeysata aragtina, midda dhegeysato aa aragtid ee u daaranta.
Aniga marka waxaa isku dayaa Soomaalida iyo dhalinyarada in ma taqaannaa
Ah.
laakiin isa dhehayn uusan meel dheer gaarayna aan meel dheer u gaarsiina, ma fahanta adi?
Caan.
Allo hooyo.
Okay. Kuniik.
Heestaas caadi maahan. Heestaas habeena la daaray ma jirto. Markii leerka la dansado la daartaa.
Sharmaako, ani ma ogi fiidiyo.
Marka heestee ugu jeceshahay marka adaa idhahda ma aragtay?
Ah.
Wallaahi waxay noqon kartaa markii loo heesta ugu jeceshahay hadda ayaamahan dambaa soo nanacoyaa, laakiin
Oo kufahansan, ani ma igaadi karta.
Aa ka Rabo ma lahano.
Ani ma igaadi karta, oo kufahansana sida saxda ogta.
Ha, Baby Maria fiyuska aa ka rabo 4 milyan ee lugeen oo saama fahan.
Ah. Ee muwaalanta fiiri, ani ma ogi lafti ee fiiriya ani le waa laftirkii.
Heestaasna baraada waqtigaa galay, muudaa galay, waxaa waaye gorowaa jooga, ma fahamta, markaa sameynayo jidka Qardho ilaa iyo Garow dhexdeeda ku sameeyey heestaas oo wallaahi.
Si fiican. Waa Kuu sheega audio waa ogaawe, audio laftirkeeda oo mugdo audio ku safsaxday.
Ha.
Ma seejado.
Sharmaako.
Ah, brother.
Ma su'aalaan ku weydiinaa.
Ah, Sharma.
Sharmaarke koley nin director aa tahay oo fanka aad u yaqaano. Sharmaarke heesuhu qaaday. Horta Soomaalidu markii laga soo tago inuu ereyadu ku heesayay ereyo dadka gadma yihiin, markii laga soo tago horta laxankiisaa macaan, laxanka u sameynayo.
Kari lab.
Marka wuxuuna raabarada hadda kaga duwan yahay laxankiisa. Macnaha dadka waxay kuleeyihin heesiis maxaa loo qabtaa, laxankaa macaan dee, laxankaa laxankii dhalinyaro fahmaaye. Marka su-aasheeda waxay tahay, heesuu Sharma qaaday, heesta aad dhihi karta heestaasaa ugu laxanka macaan, ilaa director aad cidno adiga wax ku weydiimayse ereyo macaan, laakiin heesta ugu laxanka macaan heestee waa?
Thank you.
Heesta ugu laxanka macaan kaa.
Okay. Ani niyaho waxaa jirta hees oo Sharma iyo isla qaadeen gabar la yiraahdo magaceeda reer Hargeysa ah. Magaceeda iga maqaan, ma rabi in aan magaceeda si khalifsan u dhaho. Maxaa radaa Jackson, thank you so much. Yes.
Wallaahi waa beentaa.
Heestaas wallahi heestaas oo Sharma iyo Deeqsan sida ay ugu baashaaleen laxanka waa xataa erey ahaan xataa waa wataa Kalilab. Ana heestaas heesaha waxay kamid tahay oo Sharma Boy aan wato Kalilab, weliba my favorite song ay kamid tahay ya.
Isla heestaas oo Sharma maanta maadaama ii jeedo, heestaas ereyada ku jira ereyo badan ma aha, laakiin laxanka kusoo celcelinaya, laxanka wuxuu ka dhigaya inay ereyo badan tahay. Weliba aad u macaan.
Waa ka Waa ka
Ma garatay laxanka?
Hay Sharma
Sharma kusoo celinaya su-aasha. Sharmow, laxankaas u samaysa.
Niyahow, magaaladaas Garowe ah waxaan ku wada kulannay Maftuux Cadceed oo markaas iskuulkan horeysay oo gabadhan hadda isla heesnay odageeda ah, musician weyn ahna oo mataqaan musicianada ugu fiican hadda number one iyo number two iyo markii la dhahayo
Salaam.
Number one
ragga Soomaaliya waxaa waaye, ma fahanta? Meeshaasaa ku wada kulanay kulankeena ugu horreeyey. Dee meeshaa waqti ku wada qaadanay. Waxaa waaye habeenkaasna dee aan wax aan sameyno niyahow, weliba cad Maftuuxa igu yiri wax aan sameyno, haye ayuu dumaashida saas miya ahaa, diyaar waay.
Sax.
Xoogaa banaankaa taga aan dhahay liiraa soo qaadanaa bes, ma fahamti?
Si fiican.
Banaankaa tagay, hawadaa soo qaatay, gudahaan kusoo noqonay dhag. Horta marka ereyga waxaa helay intaana ereyada kale dhan aan helina muhiimaddu ereyga dhan ma taqaannaa heesta ah wuxuu yahay sax iyo qalad waan ku jeclahay.
Koorsiga.
Heesta dhan muhiimadda ereygeeda waa intaas.
Si fiican.
Thank you so much.
Erey aan raadin karo oo lama oo suuq ah raadiyey, markaas maskaxda ka raadiyey, maxaa macquul noqon karo, sax iyo qalad baa ku jeclahay. War adiga jaanaa jaa haddaa tahay iyo kajina kajaa haddaa tahay labada jeclahay.
Oo ku tahay.
Si fiican.
Horta been kooraskaasaa gatay, waa saxdaas, waa gatay kooraska horta.
Ah, ereyga ugu horreeya aan helna kaasuu ahaa no. Sax iyo qalad waa.
Caadi maaha. Midda kale ereyada ma badna ya.
Iyo wixii waa isku soo aaday, ma fahanta?
Ah, ereyada ma badno laakiin laxankeeda waa macaaya. Wallaahi waa maasoojeedu waa sheegtay laxankeeda is caadi ma.
Thank you so much. Thank you so much.
Sharma.
Sharma waxaan rabaa inaan asiga su'aal kale aan ku celiyo.
Ku soco.
Sharma, heesaha inta aad samaystay oo aad laxankooda iyo mirahooda wax dhanba adaa watay mar walba, heestii kugu laxanka adkayd ee aad samaysay laxan ahaan inta hees aad samaysay?
Wallaahi niyo su'aalahaas in la iweydiiyo horta waa u baahnaa, ma fahante? Niyahow, mana loo malaynayo.
Hees waxaa jirto qorqoran qaarka dambararan bam gawaran inta hore bararan
Bam.
Aa jirto, ma fahante?
Si fiican.
Heestaas waxaa isla qaatay reer dhalinyaro reer Zambia ah.
Aad iyo
Marka isku imaanay, marka beatkaana iila imaadeen, ani noocaasna maba cuni jirinba, ma fahante?
Saaxiibkaas ma cuni jirin.
Beatka oo beatkada oo Afrikaanta ah ee iila imaadeen, waxaan waa fiiriyey. Haddii la dheelaya xataa ani ciyaal jam marka ah, xataa haddii la dheelaya heesaas ma ku dheeli jirin ani, ma fahante? Break dance iyo hinti iyo waxaas kale iyo musical oo iska caadi ah aa ku dheeli jirna, ma fahante?
Beatadka ma
Marka markaas la iila imaado waa fiiriyey, intee ka maraayaan dhahay, waxaan shanakaaso wajikana majikaaso.
Sax.
Orada kugu soo galmiya.
Haa, warkan intee heesta marka hore ayagaan u duubneed, ma ogtahay? Alaabtaan haynaaye dheheen. War waxaan dhahay niyow tan dhinacaan faaruqiyaan dhahay, ma fahanta horta bilaw. Ya marka Haa, adi waxyaaba waxaa isku aadi oo beatka anigana waxaan jeclaa markaa beat sameynayo baraada beatka inaan raaco.
Si fiican.
Ninkan wuu hadlooyaa, beatka dhinacuu ka socdaa, qamba qamba jirig uu ku haya, ma fahanta? Bas beatka ku aadi markaa qorqoran qaarka dambararan gan bam bararan qaarka dambararan bam ka waran inta hore bararan gan. Ninkan wuuba waalanooyaaye, la waala ma jirto.
Aad iyo aad.
Makasee reerkaa bukaday
Baraaja ku jirtaa.
War heestii markii aan dhameeyey macaanay ila noqoto. Warniyo waxaan dhahay ileen laxanka adag, laxanka adag aaba uguma labsanba, ma fahante? Marka heestaas qiso kaloo gooni ahee wadataa. Waxaa waa meesha markaa heesta ku dhamaatay oo aan ya Ilaahay ya Allah iiga dhamaatay. Waxaan sameynay, waxaan dhahay niyahow tan meesha istaajiyey. Marka telefoon waxaa wata 12 ah, ma fahante? iPhone 12 aa wata, ma fahante? Intan istaaji aan dhahay, xariif meesha taagnaa aan dhahay, saaxaabo meeshaan nooga duubno videogan TikTok camal aan soo dhiganaa, ma fahante adi?
Si fiican.
Sax.
Telefoonka u dhiibo, meesha istaagnay, wuu naga duuba saaxibno, telefoonka wuu naga duuba. Bes keen anaa isku aadinaa u dhahay heesta iyo mataqaanaa marka iyo muuqaalka in laisdul saaray, maogta heesta oo dhan uu naga duubay.
Okay.
Keen anaa isku aadinayo dhahay, wuu isku aadiyey, isku aadiyey, ii dhiib muuqaalka TikTok aa la rabay. Markaa fiiriyey heesta dhan oo dhammaystiran waayo iyo meesha anagoo taagan booboodeeno.
Boodisi.
Gurigaa tagay, abaabala kalar le dhac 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 jeebkayga ah qaatay dalaq. Hadda 8 million ay maroosaa na umaleynaa, 8 milyan ay maroosaa.
That's a talent, talent waaye.
Bas muuqaalka iyo muhiimadda ma ahniyo muuqaal, ma fahanta?
Waxyaalaha baashaaka ku saabsan, waxyaalaha aan waqti la gelinin oo
Haa, beatka waxaana isdhahay niyow intaa maqal ku fasaxi lahayd isaga fasax. Mideeda kaleeto midda kale oo ayadana igu laba adkeed, mataqaanaa, ayada camal ahayd oo ayada qaabkaas camal ahayd, ma soo saari kartaa, Ibra?
Taasaa waa ku soo saaraa.
Ya.
Haa, mid saas oo kale u adkeyd, haa.
Ayada camal ahayd jirta ayada.
Anaa ku sheegaya alalala ti eed aw.
Maya, taas war waa ku raaxaysto waxaas jecel.
Taas oo aa ku samaysa Zambia lamaan electrikeeda.
Ya.
Taas Zambia ku samaysa electrikeeda, sax?
Zambia ku sameeyey, laakiin ma ahan taas, no, taas waa hees waxaa waaya mataqaanaa.
Okay, sug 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 sug. Mid waxaa jirto ayaan dhexdaas beatkeeda aa kuu soo diraa jirta aa soo heshay. Aa, iga maqan tahay laakiin sug yaa. Mid waxaa jirta saa camal laba beat carrar aa kusoo gashay.
Haa.
Taas horta waa la dareemaa in melodigeeda maaha maaha, ma soconaa maaha, ma soconaa ma ahan.
Ma soconaa ma soconaa ma
Ma soconaa, jawi degan waa taas.
Heestaas horta sug, heestaas like inta ma Zambian ku sameeyey mise maba xasuustaniyo maskaxda madowaato.
Zambi maaha hees anaa ay sug adiga igu wareegsanaysaa. Ana xasuus afka ah ay iga soo dirto. Yo, sug
Sharma, aniga heesta waxaan jeclahay Faransiiska ay ku jirtaan jeclahay.
Tirada ka batay.
A da ja ba o.
Oh, faleembo ah.
Da da ja.
Hadda hele. Faleembo. Hadda hele, hadda hele.
Alaabtaas way waashay, acuudu billah.
Sharma, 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 Sharmo.
Sacyo ya.
Fiiri. Waxaa war iga siisaa heestii oo aad Jabuuti kusoo qaadayso ayadana maxaa rabaa Jivoqte iyo iPhone iyo balaayo aad kusoo diraysa Faransiis.
Ah, ta Faransiiska.
Ayadana taas war iga sii bal.
Waniyo taas waxaan joognay meeshaas, ani iyo saaxiibkay Maslax iyo ninka la yidhaahdo Seerabta iyo ba isla joognay hoteela meesha ka deganeen. Waa xilligii aan weliba aan u tagnay barnaamijka. Marka waxaan dhahay niyo dee Jabuutina, marka aniga kol intaanan Jabuuti tagin ka hor waxaan ka aaminsanaa Jabuuti luuqadda waddanka inay af Soomaali tahay, waddan gooni inuu yahay oo Soomaali ka go'ay waa ogahay oo xorriyadiisa qaatay, laakiin af Soomaali inuu ku hadlo la iga dhaadhacsaneed, ma fahmay adi?
Si fiican.
Intaanan tagin ka hor. Laakiin markaan tagay waxaa ogaaday luuqadda waddanka koowaadba inay tahay Faransiis. Luuqadda waddanka looga hadlabo oo koowaad macnaha waa Faransiis. Bes war nimo Faransiiska yaqaan ii keenaan dhahay, nimayow, anaga saddexdeena meesha joogaaye, ala aado, ii keena meesha isugu imaano, af Soomaali ahaana wixii kugu sheegayaan dhahay. Marka af Soomaali ahaan kugu sheegay, ereyadooda noocaas isii ama eesa kale ah, because qofkan ani ereyada markaa sameynaya erey isku meel ku dhamaadaan sameeyaa, ma ogtahay? Ereyga Soomaaliga aan wato iyo ereyga Faransiiska inay isku ekaanayaanna ma ogi.
Si fiican.
Dortoir ereygaas markuu isiiyey, ilfetaakh kama hela faakh oo jeebkeyga ku darsado no.
Qaadaa raacday.
Ah, dortoir ilfetaakh meeshaas kama hela faakh ma gashan kariyo aan dhahay haa. Soo aadi no. Dortoir ilfetaakh kama hela faakh. Appelle-moi sur mon maxaad appelle-moi sur mon téléphone. Je pars téléphone par toi. Ramène ta sœur m'asseoir. Je suis son conducteur.
Qaada waa la raacda.
Sharma xamar markaa kusoo laabato waxaa dhahay Sharma Boy.
Habeenkaas waxa
Ase hal bil loo maqnaay odayga degdeg ma Faransiisku soo noqday asnaa nafsirkayga maanta.
May waa qabtano isla markaa meesha qabtay.
Sharmaaka habeenkaas maxaa kaa baxay cantuufa?
Marka hore waxaa igu adkaato mataqaanaa. Qada igu adkaato nooma.
Cantuuf badan ee deesida.
Aan laa nadiif aan leed moogtahay, qa kaliya ma ahan. Ghayn waay no ghayn macallin ku dhahay weli ghayn.
Weyn.
Adhe haddii kale ma lagu fahmo.
Sharma.
Ah.
Su-aal kale ayaan dhaxaas waxaa jirtay inaa TikTok muuqaal aad soo gelisa dhehaysa heesta bal maxaa kuu jeclaaday. Ma ahan history ani igu saabsan. Marka ma jiraan hees oo true history ahaana u sameysay, ama ha dhacda ha kugu dhacda ama qof kale xataa inta ku dhacda aa ka qabatay hees aa kaga qortay, ma jirtaa?
Niyo horta ani inta badan haddii aan heesaha aniga aan iskaga hadlo, inta badan heesaha jaceylka iyo waxaas ma ahan. Waa heesaha oo ba mataqaanaa oo raabka ah ama kuwaasoo kale ama dhiirigelinta ah oo kale inta ma aragta.
Si fiican.
Waayo dhalinyaro badan hadda waxaa jirta saaxiibo oo isleh xaalad ku sugan hadda, xaaladaas ay ku sugan yihiin ee ka dhaadhacsanta inaysan ka bixi karin amaba midda ay ku jiraan mid kasii xun inay sii galayaan, ma fahanta?
Si fiican.
Shalay ani meeshaan joogay iyo maanta meeshaan joogana dhalinyaradaasaa la mid ahaayo, isma leheen, ma fahante? Marka maadaama ay dhacday ayagana inay dhici karto, inta badan xaaladaha noocaasaan ka hadlaa, ayaguna inay dhici karto la iska dhaadhicin meesha ay joogaan meel kasii sareyso ya oo kasii weyn, noocay doonta ha noqoto no.
Okay, marka sida hadda markaa dhehaysa ninka ragga uu soo maraa jab uu wadada kasoo baxa waa jajab camal, taas ma dhihi karnaa marka history ahaan aday ku saameynay?
True. Qof walba
Ha erayadaas qaarkood dee waa sax dee, meeshaa kasoo bilaabay iyo meeshaa kasoo baxay iyo meeshaa
Qof walba dhalinyaro saameynay haa.
Ah, marka waxaa waaye ilaa iyo haddana saaxaabo waa ilaa haddana Waa sabreen.
Wadada jajab. Wadada jajab kuma maraysaa Sharma.
Sharma.
Maalin dhaweeda maalin dhaweeda waxaan ku qoslay.
Sharma. Sharma, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo niyaho, maasha Allah, waxaad noqotay qof oo guulo oo maxaa radaa ka gaaray hadafyadiisii, Ilaaha ku sii wado meesha aad hiigsanaysid, kuwiig ah wax walba aad Ilaahay oo maxaa radaa kugu suurgeliyay adna aad ku samaysay, maasha Allah. So mid maxaa radaa waxaa jirto dad badan in ay hadda ku daawanayaan, dadaa ku haminaya meesha aad taagan tahay inay gaaraan ama ay maxaa radaa higsanaya. So mid noo qiix, waxaa inoo sheegtaa caannimadaada iyo horumarkaagan fanka aad ka gaartay, dhibaatada ugu weyn aad kala kulantay, haddii aad bulshada la wadaagi kartid.
Wari horta taas intaan u galin, haddaaba hadeeba jiraan dhalinyaro meesha aan aniga joogo ku haminayso, horta waxaan dhihi lahaa asxaabey ha ku haminina meesha Ha ku haminina meelo ka fiican, ka wanaagsan.
Si fiican.
Maadha.
Baa jiro, ma fahanta? Aniga tan laftirkeedu dee khasab ma ahan, qofna kagama dayan midaan aniga laftirkeedu, ma fahantay? Laakiin way noqotay, shaqadeeday noqotay hadda mooho waa ku jiraa.
Si fiican.
Wixii ay noqotay, laakiin horta kuma dhiirigelinayo qof dhalinyaro ah inuu aniga mataqaana igu daydo oo ama meeshaa joogo uu imaado. Mataqaana qofku wuu dadaali karaa, laakiin wax walbuu qabsan karaa noocee doonta ha noqoto.
Fiican, fan kale maaha Sharmaaka, moogtahay wax kale.
Fan kule inay ahaato ma ahan, moogtahay?
Course.
Fan waa laga wanaagsan yahay, waxyaabo badan oo ka wanaagsanaa jira 100% oo ka badan, mataqaanaa. Waxbarashaa ka muhiimsan, shaqooyin kaloo gaar ahaa ka muhiimsan, xirfadaha ka muhiimsan, mataqaana. Waxyaabo badanaa jira oo qaar oo anfacaya, laakiin fanka laftigiisu time waay, wax time leh waay fanka, moogta, oo waqti leh.
Waa run, boqolaal la yaqaan maanta waa baaba'een.
Iska soconaa maaha, waa limited waay.
Ya Ah, fanku soo dhamaanaya, laakiin waxaan dhammaanaynaa dawaayeel noqoto xataa weli khibradaas ee gacantaada iyo maskaxdaada ay ku jirto, wax gacantaada iyo maskaxdaada ah baa la rabaa.
Okay.
Waxaan
Sharmaaka.
Sharma, Sharma.
Coonida ah heys.
Veere Sharmaarka, adaa hadal ku watee. Sharma, haddii aad fanaan noqon lahayn, wax kale aad dooran lahayd oo aad jeclaan lahayd, aad ku fikiri jirta inaad noqoto, ma jirtaa fanka ka hor?
Aniga soo maray birta caadiga ah oo waa isku dayay inaa aan noqdo, inaan mechanic noqdo baabuurta caadiga ah, oo haddana waa ka taga meesha uga taga, shaqadii isku keeni weyse, Boosaasay ahayd.
Si fiican.
Waxaan noqday haddana waxaan kasoo shaqeeyey Afgooy, waa ka shaqeynaya, maxaa laa toorno iyo Ya.
Masha Allah. Wow, that's hard work.
Ah, alxan waa kasoo shaqeeyey. Alxankaas marka dambe indhehaygii baa Dadkii ka shaqeeya baa garanayo.
Alxan xataa ma aade.
Ah, la trolo ahay.
Ya.
Alxan xataa ma aad, Sharmow, wadada jajabka sax waa marka.
Ah, bro, alxan waa aadaa ku dhahay brotherkayga, weliba relief aa ka jirtaa, relief habeenkii ma seexan kartid, saaxib.
Sharmaako.
Sharma, Sharma niyo heestii oo maxaa rabaa 20 jir camal aad dhehaysay, da'daada ma 20 jir ah mise caawa manala wadaagi kartaa? How many years age-kaaga noo sheeg bal, how many years?
Niyow, ani da'deyda saxda ah waxaa waaye
26, 25.
Ah, horta aniga niyow ma isqarinayo, waxaana jeclahay mar walba ina oo qof weyn la iigu waco oo sababtana ma aqaan in qof weyn la iigu waco inta qof yar la iigu wici lahaa.
26, 27.
Walaahi da'deedan horta dhalinyaro fara badan ciyaal jira reer jira maskiin da'deeda way yaqaanaan reer Madiino. Bakar marka aniga waxaa waaye brotherkayga, waxaan dhashay nine, bisha 11aad baan dhashay 99, ma fahante?
Masha Allah. Okay. Thank you, saaxib, yeah.
Markaas aa 20 jir dhahaayo heestaas aa qaadaayana haddaa 25 jirta, haddaa 24 jirta, haddaa 23 jirta, haddaa 22 jirta, haddaa Weli adi da'dii labaataneyadii baa ku jirtaa, ma fahante?
Weli ah.
24, 24.
Ha.
Waa yarta wallah.
Sharmaako, da'daasa su'aal ay iga soo dhex dhacday, waxaan ku weydiinaa, maadaama aad inta fankan ah horumar ama wax aad ka samaysay oo adoo weliba ageki 20 dhexdiisa ku dhex jiro, hadda dhalinyaro badan lifekan waa daawanayaan, jidkaana adi muddo saas u dheer kuguma soo qaadan, laakiin waxaad dareemaa waxyaabo badan adag inay kala soo kulantay. Hadda dhalinyaro ahaan, qof hadda guriga hooyis ka soo baxaya ama uusan hooyis la nooleen, nolol adag la tacaalayo, maxaa kula tali lahayd oo adi aa ka barata hadda?
Walaahi niyo, horta waxaan leeyahay wax walba xaasiday leeyihiin, ani waa ogaaday. Keliya dhalinyaradu waxaa kula talin lahaa, mataqaanaa,
Aha.
Wanaaji, saaxiib wanaagsan ha noqdo. Saaxiibkaaga hadduu wanaagsan yahay, adigna waa wanaagsanaanaya, ma fahante? Shaqadaadana way wanaagsanaanay haddii shaqadiisa wanaagsan tahay, ma fahante?
Been maahan, been maahan, Sharmow.
Dhalinyaradu way badan tahay, wax kale kulama taliyeen, yaan la niyad jabin keliya, nimanyahow, yaan la niyad jabin.
Wallahi
Sharma, su'aal ku weydiinaa.
Never give up.
ugu wanaagsan Ha laga qaatay qof walba.
Fankaaga, Sharma, fankaaga hal qof ma jira oo aad ugu mahadnaqaysid? Hal qof, kanaa wax ii dhiibi, kanaa wax iigu dara, kanaa muus ii karaa, wax dhan lama rabo, just one person.
Yes, thank you.
Hal qof.
Hal qof bis aa fankaaga ugu mahad celini.
Aniga?
Ha.
Hooyade.
Okay.
Meesha ugu weyn qofka dhiirigelin kaysta xaggaas waa runtiis, waa ninkan. Xaggaas Dhiirigelin kaa jirin.
Hooyo laf dhabar waa.
Ya.
Kolley hadda dhalinyarada inta taawanaysa, Sharma hadda hadalku dhahay inaa wax ka dhex qaadateen rajeynaa. Mar kasta aragtid inaad dadaal ama hordhaqaaq aad samaysid, number one saaxiib fiican yeelo, number two wax ogolaaw. Adi keliya waxa sugin, wax ogolaaw.
Aad iyo aad.
Sax.
Ah, wax ogolaaw. Teeda kale, Sharma, waxaan ku weydiinaa.
Xaalad walba aan marayay macnaha markaas oo fanka aan u marayay aniga iyo dhib walba aan u marayay.
Waxay ahayd qofka aan la joogay meesha aan ku la joogay, meesha aan ku nasanayay ah, hooyaday bay ahayd, ma fahamte? Markaan dhahayo garab bay igu siisa fanku ma ahan inay hees hooy tiri galab garoofka qaaba tiri ma ahan. Xataa arrinkaas way dhacda mar oo hooyada oo ay dhahday ma taqaannaa ay bartay, ma taqaannaa, ay dhahday Liil Baliil waxaa waaye adeeradiis oo xaafadda aan isla deganaa oo ay is yaqaanaan, barnaamijkaana adaa raadin jire, barnaamijkiis ora ka qayb gal, waa lagu soo dhammeynaa bay igu tiri, ma fahamte?
Si fiican.
Maasha Allah.
Oo anaa kaaga dhameynayo, orod barnaamijkaas aad. Arrinkaasna oo inaan Liil Baliil kulanno, aan guri aan ku wada kulanno, oo hooyaa dhameysa, ma fahamte?
Si fiican.
Marka dee hooyaday baa haddii ay noqoto qof, hal qof oo abaal mataqaana oo uga hayo fankeyga.
Waa faham Sharma, waa fahmay.
Waa hooyo.
Ma Liil Baliil showgiisa ma wiilka ma taqaanaa oo stage kaa riixayo? That guy ma taqaanaa maanta?
Niyo dadka aan mid ka dhaadhiciyo. Horta wiilkaas stage igama riixayni ani.
Si fiican.
Dadka qaladaa ka dhaadhacsan waxa qoorteeda ku jira
ID card, ID-gaaga.
waxaa ku jira Bahalkii oo Aniga dadka meesha ka dadejinayo, anaaba dadka meesha ka dadejinayo dadka qaar, ma fahanta?
Staff. Sax.
Foodada iyo buuqa.
Adaa protocol ilaalinayo.
Anaa furfuraa showga intuusan bilaabanin.
Bilaaw aa lagu Sharma aniga showgaas waa jooga dadka alisay soo gala ku jiray.
Meesha anaa furfuraayay fanaaniinta intay gudaha ku jireen ee la labisanaayeen, ma aragta?
Si fiican.
Oo heesta ay soo galinba gudaha, anaa meesha dadka sii mashquulinayay oo meesha
Waa daasi sameynaysay, of course.
Hees waxaa ka qaaday oo meesha aan ku furfuray uu leeyahay Alfanaan Dayax, heesta Magan.
Magan. Waa xasuusta aniga wallahi. Xasuustiis aad aad u fiirsaa Magan baa duu meesha ka dhex baxda xasuusta.
Marka Markaas ima celin, wax kale ahayd, wax kale oo ku wada murmayna, wixii baa wax kale ahayd aan ku wada murmayna Laakiin aniga ya ha waxbuu iga celin ani markaas ka socday ya.
Haye. May gacanta kugu riixayo no. Macnaha waxbuu gacanta kugu riixayo no. May gacanta kugu riixayo muuqaalka. Muuqaalka saa loo malaynaa no inuu kugu riixayo.
Waxaa iska
Sharmow.
Ya.
Si fiican, si fiican. Macnaha muuqaalka saas loo maleeyaa no inuu ku riixayo loo maleeyaa.
Sharmaaki.
Ya.
Sharmaako, dhalinyarta waxaa faa'iidaystaan ee jidkaaga horumarkii dhaqaaq aa samaysay le ku soconayna. Waxaa ku weydiinaa, qofka markuu dhaqaaq soo sameynayo waxyaabaha laba waxyaaba caawiya inta badan qofka jeebkiisana waa caawiyaa, qofka dabeecadiisa ha.
Hal mid horta Ibro. Hal mid waa adaa kule walaalkay, ani horumaraa sameysaa ay dhihin boorta, ani horumar ma sameynin.
Of course ma sameynin, laakiin waxyaabo maanta hadda qof oo shalay booska u joogina joogtaa waxyaabo badan oo ku hirgelay.
Wax badanaa ku hirgala, Sharma, maasha Allah.
Waa samays, waa samays.
Kuma aan ahaan kuuma dhiirigelina, ku dhahayo magaciisa waxaa dhankan oo xumaatada horumarka sameys ma kugu dhiirigelina, laakiin inaa maanta qof ka maarin kartid oo qof aadan u baahnayn waa inaad dhaqaaq aad samaysan, fahamtay? Meelaa shalay joogina joogtaa. So waxaa ku weydiinaya marka qofku uu saas camal uu jidkaas uu soo marayo, dee dadka wuxuu kula heshiiyaa laba waxyaabood waa dabeecadiisa dadku la dhaqmaa iyo qofna waa jeebkiisa oo dadku wuxuu ku tashanaya inay jeebkiisa soo aadaan, dadkaas kula socda kulley. Marka adi ahaan Maxaas leedahay, dabeecadaada ma kusoo dhex gaarsiisay?
Mideeda kaleeto niyow, hooyaday markii laga soo tago maado kaloo hadalkaaga aan ka dhex ka hadda kala dhex baxaa jirto haddaay hooyaday aan dhahay. Fankeyga abaal weynna wuu ku lahaa, maxaa la dhahaa, abaal weyn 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 aan u haayo, weligeyna aan u ilaaweyn Xamaada.
Fiican.
Ah, okay.
Abaal baa u haayaa, saaxiib jiruu ahaa.